الحمد لله أمرنا بالعدل في كتابه المبين، ونهانا عن الجور والظلم والعدوان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بعثه رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من سار على نهجه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى، ثم اعلموا أن الله أمر بالعدل وأخبر أنه يحب أهل العدل والإنصاف، فقال عز من قائل: إن الله يأمر بالعدل والإحسان. وأخبر إن تعالى أنه يحب أهل العدل والإنصاف في قوله تعالى: وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. نعم إخوة الكريم، Khudbadeena maanta sidaad hordhacyadeeda ka dareemaysaane waxay ku saabsan tahay cadaaladdu. In badan cadaalad markii la sheegaayo ummado kale ayaan ka dhex aragnaa, halkaas ayuu nooga muuqdaa ama u hanqaltaagnaa. Dunidani maanta waxay ka jiraan waan ognahay, wixii abal naloo daboolahayay ama midibba aynan lahayn naloo marinayay ama muuqaallo aynan lahayn noogala muujinayay ama magacyo aynan lahayn noogula magacaabahayay, maanta sida ay u fashilmeen oy xaqiiqadoodii bannaanka isu keeneen waan aragnaa. Idan ikhwata alkaariim, qofka muslimkaana diintiisa marti ka ahaado maaha in diintiisa looga warramaa oo islaamka cadaalad kama hadlin iyo islaamka cadaalad ma muhiimad ma siinin la yidhaahdo, in ummado kale afkooda uu ka qaatay ma ahayn diintiisa ikhwata alkaariim. Bal waxyeele waxaan sidaa u yara jallacaynaa islaamka cadaaladda meesha ay ka taagan tahay iyo muhiimadda uu siiyey. Aayaddan hadda aan ku furfurannay fii suurati annaxli, rabbi wuxuu leeyahay: ina allaha ya'muru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakkaruun. Aayaddani culammada waxay yidhaahdaan waa ajmacu aaya, qur-aanka aayadda uga kulmin badan waye wanaag faritaankii iyo xumo reebihiisuba. Waxa wanaag ah oo la fari lahaa oo dhan saddex arrimood uu ku soo ururiyey aayaddani rabbi, wuxuuna uu soo hormariyey cadaalad. In allaha ya'muru, wuxuu farayaa, mafcuulkii waa maxduuf, waxaa loo xadfay waxaa weeye liyucammima cadaalad guudkeeduba muslin iyo kayrkiiba allah inuu farayo. Ya'muru bilcadli wa ya'muru bilixsaan wa ya'muru iitaa'i dilqurba, qaraaba xiriirin. Wanaag oo dhan intaas unbuu u soo noqonayaa, saddexdaas arrimood unbaa as-aasi saldhig u ah. Idan wanaag oo dhan allaha wuu faray, ummadaha oo dhanna wuu faray. Ilaa ya'murukum ayuha almuslimuun kuma koobin, ya'murukum ahlulkitaabi kuma koobin. Waa faritaan furan oo uunka oo dhan la faray. Xumo reebitaankiisana saddex uu ku soo koobayo: wayanhaa can alfaxshaa waalmunkar waalbagyi. Xumo iyo xadgudub dhammaantiina saddexdaas unbuu ku soo ururaya.
Sida awgeed ay culammadu u yidhaahdeen waa ajmacu aaya fi lqur'aan, aayadda qur'aanka uga kulmin badan weeye faritaan iyo reebitaanba. Way nuxur diineedoo dhan wuxuu isugu soo ururayaa alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Intii oo dhan ayay saddexdaas ama lixdaas walxood ku koobtay. Ikhwat alakaarim, Rabbi meel dhowr meelo arki doonaa wuxuu haddana noo sheegay in uu jecel yahay addoommadiisa kuwa cadaaladda ku dhaqmaaya, kuwa gartooda xataa low ayaga ay ku soo godan tahay ka soo baxo inuu jecel yahay. Meelo badan waxaan ku arki doonaa wa aqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Walaalaha sharafta leh, markii aan aragno aayadaha iyo axaadiidta ka hadlay ayaa waxaan ogaan karaynaa cadaaladdu heerka ama booska ay islaamka kaga jirto iyo ajarka Allaha agtiisa addoonka uga heli karo. Waa haddii uu niyadeedii, haddii uuna yimaado way dadaalkeedii iyo niyadeeda la yimaado. Maxaa yeelay cadaaladdu adduunyadan oo dhan ayaa ku taagan. Nidaamka adduunyada mar haddii cadaalad la waayo wuu khalkhalaa. Ruux waliba cabsiyuu gurigiisa ku jooga ama golihiisa ku fadhiistaa. Goormaa lagaa takhallusi doonaa? Goormaa lagu khaarajin doonaa? Yaa sabab kuu noqon doonaa? Naftiisa iyo nacfigiisa wax waliba iyo sharaftiisa oo dhan cabsi uga sugnaanaya. Waxa dunida maanta ka jiro, waxa dunida maanta ka jiro waaye waxaa nagala dhaadhiciyey adduunyadani maanta dad cadaaladda danaynayo inay xukumayaan. Waxbaan iska weydiin doonaa waxa hadda ay nagu xukumayaan inay cadaalad tahay in kale. Cadaaladdu markii magaca laga sheego wax aada u wanaagsan wey. Ruux walina wuu jecel yahay inuu helo ama wax ku hogaamiyo, laakiin inta arrintaasi ku dhaqmaysaa aad iyo aad ayay u kooban yihiin. Wa calaa kullin ikhwata alkarim, Allah wuxuu noo sheegay uunkani markii uu uumay inuu kutub soo dejiyey, cadaaladna la soo dejiyey, rusushii ummadaha ku hoggaamin lahaa, ummadahani bari lahaa, dhaxal ay uga tagaan uga dhigi lahaana inuu soo diray. Laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaat wa anzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan. Rabbi wuxuu leeyahay rusul ayaan soo dirnay, waa adeeg iyo ergo ayaan soo dirnay. Bilbayinaati ay maca albayinaati, caddaynmo ayaan la soo dirnay, mucjisooyin cadcad oo runtooda caddaynahayo inay yihiin ergo la soo ergeeyey, Rabbi soo ergeeyey inay yihiin caddaynayaan la soo dirnay. Ma ahayn waxa eega iska sheegtaan oo aanaan lahayn marag iyo caddayn aanaan lahayn. Wa anzalnaa macahum, wuxuu yidhi waxaan la soo dejinnay caddaymahaasi kutubaan la soo dejinnay. Waalmiisaana, cadaalad ayaan la soo dejinnay. Waxaa kaaga cad cadaaladdu ciidan carrada kamay dhalanina cirkaa laga soo dejiyo, Rabbi baa soo dejiyey. Sababtaas ayada loo soo dejiyey, kutubtaa laloo soo dejiyeyna waxa weeye liyaquuma annaasu bilqisti, dadka inay cadaaladda u istaagaan, oy ku istaagaan oo ay ku noolaadaan. Sidaa weeye sida aan u soo dejinnay cadaaladda. Liyaquuma annaasu waa dadoo dhan, muslim weli lama soo gaarin, dadoo dhan inay cadaaladdaasi u istaagaan oo ay fuliyaan ayaan u soo dejinnay. Ama ha yeeleeno ama ha yeeli waayaano, siday maanta dunida tahay.
Intaas dadoo dhan ayaa la faray, gaar ahaan ummaddan muslimkana Rabbi si gaar ayuu u faray. Nusuusta tusinaysa way badan yihiin. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: in Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Aakhirka suuradda waxay aayadda ku dhammaanay Allah inuu jecel yahay inta cadaaladda ku dhaqantaa. Fii suurati Nisa tabcan, in Allaha ya'murukum, Allah wuxuu idin farayaa, ummata Muxammaday, ummata alislaam, Allah wuxuu idin farayaa ama idin amrayaa an tu'addu alamaanaati ilaa ahlihaa, ammaanooyinka inaad u celisaan ummaddii lahayd, mudankii idinku ammaanaystay inaad u gudataan ood u celisaan. Ammaanadaha waxay laba qaybooda uga waaweyn. Qayb waa ammaano addoonka iyo rabbigiisa ka dhexayso, waa waxaa weeye takliifada sharciga ah, takaaliif sharciya. Ammaano way addoonka Allah ku ammaaneeyey. Ammaanada haddii uu gutaana aakhara abaalgud ka helayo wanaagsan, hadduu gudan waayana xisaabe idaba taallo. Waa kan Rabbi ku carabaabay: innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaan. Ammaanatoo waa taa, waa tan addoommada iyo rabbigooda ka dhexayso. Ammaanada labaadna waa tan addoommaha dhexdooda ka dhexaysa, ay wax isku ammaanaystaan. Ammaanada waxaa ka mid ah ahalkaagii, owlaadaada, inta mas-uuliyaddaada soo hoosgelaysa oo xilkooda Alla ku saaray ayaa ka mid ah ammaanadaada. Ammaanadaasi ayadana sidaa oo kale ruuxii ka soo baxay aakhare abaalgud wanaagsan oo yeelana, kii ka soo bixi waayana xisaabteeda tabcan waa laga sugayaa. Waa tan gudashada la'aanteeda addoommada uu kala carari doonayaan: yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, ilaa aakhiri alaayaat. Wax sahlan ma ahin, wax intaan layska soo tuurin laga tagay ma ahin, wax xisaab loo daba joogo. Idan ruuxii gutaay ammaanadaas, bal rasuulka calayhi salaatu wassalaam wuxuu tilmaamay dad iska dhaafay xataa duunyada ayaa loo kala xaq qaadi doonaa, waa la gudi doonaa, layska jarjari doonaa mas-uuliyadda iyada ama ammaanadaasi. Idan Allah wuxuu idiin amri ammaanooyinka inaad u gudataan ahalkoodii. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Markii aad xukumaysaan dad kale xukumaysaan, markii aad dar u garqaadaysaan, an taxkumuu bilcadli, inaad cadaalad u kala garqaadaan. Mar haddii laguu soo garaytamo adigu ama magac qaadi iyo magac jaaji lahaw, ama magac culamo lahaw, ama magac oday lahaw, ama magac aqoon-yahan kale, magacaa doontid wado, mar haddii gar lagu keensado laguu soo garaytamo, waajibkaaga waxa weeye sida aad u arkaysid inay runta tahay oo xaqu yahay inaad u xukuntid. Wixii baniaadan hatay waad gefi karaysaa. Haddii aad gaftid, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa, bal gefkaad ajaraad ku yeelana. Laakiin markii aad eexa u qasidid, waxaa weye Alla kuma mooga. In Allaha caliimun bidaati suduur, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Wax kuu qarsoomi karaaba ma jiraan. Idan Allaha wuxuu ummaddaani guud ahaan dadoo dhan waan ka soo degnay, waxaan u nimid ummaddaani. Allah wuxuu idin amrayaa ammaanooyinkii inaad gudataan ood meeshii ladinkaga rabay u gudataan. Mar haddii aad dad kala xukumaysaan, Dad u kala garqaadaysaanna an taxkumuu bilcadl. Nacam, annagoonaan baraynba hadalka meel kale Rabbulcizati waljalaal wuxuuna leeyahay: wa awfu lkayla waalmiisaana bilqisti. Ganacsi baa loo yimid, goobtaadii ganacsigaa la yimid, kiilooyinkii aad kiilaysiraynays dadku aad u kiilaynaysay, sokortii, bariiskii, wixii la mid ahaa ayaa loo yimid. Wixii ka yaryaraay oo aad iibinaysay, daasada, bakeeriyaal iyo wax koobab aad ku iibinaysay, intii oo dhan ayay soo gelaysa haddana cadaaladda. Rabbi wuxuuna leeyahay: wa awfuu, oofiya oo kaamila, buuxiya, alkayla, beeg dheh, suus dheh, aday ku jirta af Soomaaliga, iyo walmiisaana, wax alla wixii la miisaamayo, kiilo la saarayo, waxaa laysku og yahay oo waddanka laysla yaqaano oo lagu dhaqmaayo kaamila. 50 gram iska dhaafay, 10 gram haddii aad khiyaamayso, waxaa hubaal ah qiyaamadu maxkamadaada inay ka go'an yihiin oo lagu keeni doono. Wixiise wax kaa qaldamaan, maryaha qaar waxaa laga yaabaa kiilada lafteeda inay cilaysan tahay ama ay si wax noqdaadan u qasdin. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, intaasaa ku taal. Alla waxaadan awoodin marna kuga mashaqayn maayo. Meel kale Rabbi wuxuuna leeyahay: waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Marka aad hadlaysaan, hadalka ama kaftan ha noqdo ama kas kale ujeed kale ha noqdo, markii aad hadlaysaan hadalkiina ku cadaalad sameeya. Waidaa qultum facdiluu walow kaana, haba ahaado qofka aad u hadlaysaan oo yar, in yar way, ama qofka aad ka hadlaysaan daa qurbaa, qaraababa ha noqde. Nafta in badan waxaan laga celin karin in ay dhan u xagliso, gaar ahaan dhanka qaraabada. Xigtada inay u xaglisay way u badan tahay nafta bani aadamka. Allah wuxuu leeyahay xaglintaasi iska jira oo iska ilaaliya. Waa hawshan cadaaladda ah waajib Ilaahay weeye, waajib Allah idiin saaray weeye. Allihii indhaha adiin sameeyey oo dhagaha idiin yeelay, caqliga iyo garaadka aad wax ku garataan idinku manaystay ayaa idinku waajibiyey oo idinka doonaya. Haddaad fulisaan ajaraad ku leedihiin, haddaad fulin waysaanna dabcan xisaabteeda waa laydinka sugaya. Walow kaana daa qurbaa, walow haba noqdo qofkan laga hadlayo, hadalkan laysku haysto ama xaqa lagu haysto, maadaama adugu aad tahay kii loo soo garaytamay ama arrintaani wax ka ogaa oo marag looga yeeray aad tahay, Allah wuxuuna leeyahay markii aad hadlaysaan hadalka cadaalad ku sameeya. Wa idaa qultum facdiluu, aaday u fara badan tahay. Walow kaana daa qurba, walow waxa qofka laga hadlayo qaraababa ha noqdee. Aayaddaas waa dheereed, mowduucaas aad looga hadlay. Meel kale Rabbi wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa'a lilah walow calaa anfusikum aw alwaalidayni waalaqrabiin in yakun ghaniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima falaa tattabicuu alhawa an tacdiluu wain talwuu aw tucriduu faina allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Nacam, waxaa loo yimid haddana intii iimaanka lahayd. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waxaan badan soo taataabanay dhawaaqani dadoo dhan loogama dhawaaqo, dad agtiisa Alla agtiisa qiimo kalaha looga dhawaaqaa. Hadal fududna laysuguma yeeree, wax weyna ka dambeeya oo laisu sheegayo, ama ha noqdo wanaag laysfarayo ama ha ahaado xumo laysaga digayo. Sida awgeed saxaabiga ahaa Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu ayaa wuxuu dhihi jiray baa la yidhi, haddaad maqashid Allah oo dhahaya yaa ayuha aladiina aamanuu, wuxuu yidhi jira dhegta u raarici, khayr baa lagu farayaa ama shar baa lagaa reebaya. Idan qof qiimo lahaa dhawaaqani looga dhawaaqa.
Wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, waar intiinaan iimaanka lahoo Allah iyo rasuulkiisa rumeeyayow, kuunuu waxaad noqotaan qawaamiina kuwa u taagnaan badan bilqisti cadaaladda. Qawaamiina siiqatu waxaa weye waad garanaysaa mubaalaqa, kuwa mar waliba u taagan kaskooda iyo kaftankooda, meel kastoo joogaan, guryahooda, golahooda, masaajidahooda, waddooyinkooda, mar waliba kuwa u taagan noqda bilqisti cadaaladda u taagan. Hadba dhankay marto la maro, meeshay gasho la gelo. Shuhadaa'a lilaahi, idinkoo markhaatidii alla ah. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: antum shuhadaa'u llahi fi lardi, dad yahow waxaa tihiin maragtii Allah oo dhulkani ku sugnayd. Idan idinkoo ah markhaatidii Allah, waxaad mar waliba u taagnaataan bilqisti cadaaladda. Haye, walow calaa anfusikum, walow waxa lagu marag furaayo ood u cadaalad samaynaysid naftaada ha noqoto oo lagu haysto xaq laguga haysto ama xume iyo xadgudub kaloo dad ka gashay laguga haysto. Walow calaa anfusikum, naftaada haddii loo yimid, inta kale maxaad u malaysa? Aw ama alwaalidayni, walow waxaan lagu marag furaayo garta lagu gooynayo labadii ku dhashayba ha noqdeen, dad kale xaggee bay joogaan? Waalaqrabiin, waaba ka sii fog yihiinba, qaraabo kale ha noqdeene. Mar waliba waxaad noqotaan kuwa cadaaladda u taagan oo haddana maragtii alla noqonayo, mal meel alla meesha ay gashaana la gelaya noqda. In yakun ghaniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima. Waxaani aad maragta ku caddaynaysaa, garta aad ku fulinaysaan, ama ha noqdeeno maalqabeen ama masaakiin ha noqdeeno, qaraabo ha noqdeeno ama ma ahee qalaad ha noqdeeno, ha ka fogaadeeno. Rabbi wuxuu leeyahay: faallaahu awlaa bihimaa. Allah amarkiisa fulintiisa ayaa waxoo dhan ka mudnaan badan. Way marag Allah tahay, isagaa ku abuurtay, arradan ku dhigay, ifkan ku keenay, indhahaad wax ku aragtid wixii dhacaya kuu yeelay, dhaga waxa dhacaya aad ku maqashid kuu yeelay, maskax aad ku gala gartid Cali iyo Cuthmaan ku yeelay. Allaha maragtiisa ayaa tahay, Allaha ayaa ka mudan inta aadana ahoo kuu dhow naftaada laga bilaabo. Ee hala ilaaliyo xaqa, alla ilaaliya. Falaa tattabicu alhawaa, rabitaan naftiina ha raacina, an tacdilu ay anlaa tacdilu, aadan markaa cadaalad samaynin. Wa in talwuu, haddaad maraqaatidii leexisaan, aw amasena tucriduu, aad ka jeedsataan ood iska badaysaan ood ka dhuumataan, hee waxaad ogaataan fa ina Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiira. Wax alle waxaad samaynaysaan Allaha wuu og yahay, wax kuu qarsoon ma jiraane, ha ku qaldamin wey, nafta mayna ku qaldin. Nacam, tani waa aayad suuratu Nisaa. Aayad kale oo taa lamataan ah suuratulmaa'iday ku jirta. Laba meel keliya, laba kelimay isku dabamarsan yihiin. Tan maa'ida waxaa weeye: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilah. Tii suuratu Nisaa waxaa soo horreysay qawaamiina bilqisti, cadaalad kuwa u taagan noqda. Tan maa'idana waxaa weeye kunuu qawaamiina lilahi, dar Allah kuwa u taagan noqda. Shuhadaa'a bilqisti gadaala laga keena haddana, oo ah kuwa mar waliba cadaaladda marag oo ah noqda. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin, qola nacayb aad u qabtaan, xadgudub iyo xumo ay idinku sameeyaan nacayb aad u qabtaan awgeed yaynan idinku xambaarin calaa anlaa tacdiluu, in aadan cadaalad samaynin. Qolo caradooda iyo nacaybkooda yaynan idinku xambaarin, walow qoladaas gaalaba ha noqdeeno, walow gaalo dagaal idinka dhexeeyaba ha noqdeeno, oo diin daraaddii aad u dili lahayd, xumo iyo cadaawo iyo caro aad u qabtaan Yaynan idinku xambaarin walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu bal icdiluu. Mar waliba cadaalad samee, maxaa yeelay cadaaladda ayaa huwa aqrabu liltaqwaa, mar waliba Alla ka cabsida u dhow. Idan inta laisfaray waa waxaan la soo koobi karin. Fii suurati Alacraaf waxaan ku arkaynaa qul amara Rabbii bilqisti, Rabbigay hal walxood keliyuu amray. Intaan diinta intaa la eg, waxaanu waajibaadyo ah, waxaanu axkaam ah, kutubtii buuxiyey, la baraya ilahay, salkooda la gaaray laayahay, waxaanu mucaamalaad ah, kulluhaa dhammaanteed waxay isugu soo ururi bilqisti. Wax alla wixii Allahu nagu waajibiyey waa cadaalad, wax alla wixii naloo banneeyey waa cadaalad, wax alla wixii nagala reebay waa cadaalad. Amara Rabbii bilqisti, cadaalad keliya ayuuba faray Rabbigay. Sidaa u sheeg. Waayo diintan Islaamka ayaaba waxay ku taagan tahay cadaalad, waan arki doonaa. Nacam, meel kale Rabbi wuxuuna leeyahay waaqsiduu in Allaha, waa badan yihiin, iska dhaaf aayadaas. Waaqsiduu in Allaha yuxibu almuqsitiin wain xakamta faxkam baynahum bilqist in Allaha yuxibu almuqsitiin fi suurati Almaa'ida. Nacam, fi suurati Alxujuraat sidaasoo kale way ku jiraan, wa fii suurati Almumtaxina sidaasoo kale. Bal Allah wuxuu leeyahay muslimiinay, Allah idinka reebi maayo kuwaan aadan isku diinka ahayn in aad u cadaalad samaysaan oo aad xiriirisaan, waa kuwii aan idinla dagaalamin, Allah idin diidi maayo. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum, inaad wanaag u samaysaan, wa tuqsituu ilayhim, aada u cadaalad samaysaan, Allah marna idinka reebi maayo. Waayo aqsituu in Allaha yuxibu almuqsitiin, Allah cadaaladduuba jecel yahay. Nacam, idan maxaad u malaysay qofka muslimka oo kale? Aan soo duuduubno, bulshadani qayb kastoo ay ka kooban tahay, haddana Rabbi gaar baa loo faray. Dadka madaxda ah, hogaamiyayaasha heerkay joogaanba, waxay soo wada gelayaan waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Waa wada faran yihiin in ay meesha ay joogaan cadaalad ku dhaqtaan, ama ha la soo doorto ama si kale ha ku yimaadeeno. Meesha ummadii waxay u keensatay oy xilkaa ugu dhiibatay maaha inay hantideeda boobaan sida baryahan socoto. Waajib laga rugayo wey, ajir fara badanna waa ku leeyihiin. Waayo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiis saxiix ah oo saxiixaynka ku wada jiro in uu yidhi sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Wuxuu yidhi toddoba duulood Allaha ayaa u hareeya maalin har kale uunan jirin. Waa maalinta qiyaamada ah oo waxa dhacaya wax laga sheekayn kara aynan ahayn oo dhibaato ah. Ummadda oo dhan halkaa ban laisugu keenayo, arra wada sibsiba, meel godan iyo meel gebi oo taagan midna aanan lahayn, qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwaja aadan arkayn, ayaa uunkii oo dhan min Aadam ilaa aakhirkan u dambeeya laisugu keenaya. Qaaca oo isha ruuxii joogaaya bankaa ay wada qaban karayso. Markaasaa qoraxda dhakada liisuu soo saaraya, aadanaha waa shiilmaya, mid waliba dhididkiisii ayaa 70 dhudhun dhulkaas gelaya oo dib u biyo keenaya. Ruuxba intuu dembigiisa la ekaa ayuu haddana u gaaraya. Miduu cagaha u qariyo, miduu jilbaha u gaaro, miduu maxogga u gaaro, miduu garbaha u gaaro, mid kalxamaha u gaaro, mid gebigiisa buu xakameeyo. Bani aadamka heerkaas ayuu dhibaato gaaraya. Xataa rususha Allah yaa naftii waxaanan ahayn laga maqlayn. Maalinta ayada ah toddoba duulood oo aan dhibaatadanba ku dhacayn oonan ka warhaynin, hoos Allah iska harsanayo ayaa jira. Toddobadaas duulood waxaa uga soo horeeya imaamun caadil.
Waxaa uga horeeyaa madax cadaalad ah. Allah yow maanta in la helay yara, in la helay maanta yara madax cadaalad ah. Haddii uu adduunyadani ku cadaalad sameeyo, aakhare abaalgudkaasuu yeelanaya. Nacam, toddobada kale waxaa weeye waqtigeed hanoo ahaato. Meel kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay dadka cadaaladda ah, adduunyadani cadaaladda ku sameeyo, gartas ay tahay u gooyaay, aakharada mimbar dheer oo nuur ah in la saarayo. Ina almuqsitiina cinda Allahi calaa manaabira min nuurin, mimbara nuura iftiimaya ayay dul saarnaanayaan. Kuwaasi waa tilmaamay, wuxuu yidhi: aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahlihim wamaa wulluu. Waa kuwa cadaalad ku cadaalad sameeya saddex arrimood. Kow, xukunka ay xukumayaan, walow muu noqdo oday gargeed looga yeeri muu noqdo, jaajka adduunyada uga sarreeya muu noqdo, wadaadka adduunyada uga aqoon badan muu noqdo. Aladiina yacdiluuna fii xukmihim waa kuwa xukunkooda ku cadaalad sameeyo, wa ahlihim reerahooda dhexdooda ku cadaalad sameeyo, ahalkiisa xaasaskiisa cadaalad u sameeyo, awlaaddiisa cadaalad u sameeyo, gaar ahaanaanu arki doonaa. Wamaa wulluu iyo wixii loo xil saartay, wixii xil ahoo loo dhiibto mas-uuliyad ah, kuwaa weeye kuwa mimbarada nuurka ee gaarayo. Haddaad adduunyadani hantidii ummadda mar kale kolay heli maysida, hadda boob istiraadid, meeshaasi waa kaa xariman tahay, gaari maysid. Haddaad rajo ka qabto, waxaa laga yaabaa berri inaad maanta xilba haynin, ama arday aad iska tahay, ama shacab caadi aad tahay, berri in lagu dhiibtaa dhici karays. Haddaad rabtid halkaa mimbaradaas nuurka inaad kortid, hantida ummadda iska ilaali. Wax ku filan waa lagu ogol yahay ummadda boobka, hantida ummadda boobkeedan iska dayno. Nacam, idan meel kalena wuxuu ku sheegay ahluljannati halaathatu, yidhi saddex wey reer jannaadka, saddex qolo wey. Saddexda qolo mid waxaa weeye duu sultaanin muqsim, qof awood leh, awood xukuneed leh oo cadaalad asaga uga soo horreeya. Qofka labaadna qof qalbi jilicsan oo naxariis badan oo qaraabo qariib iyo baciidba haddana u naxariisanaya. Qofka saddexaadna waxaa weeye cafiifun mutacafif, qof dhowrsoon weeye oo sii dhowrsanaya haddana. Saddexdaas duulood ayaa ah buu yidhi ahlu jannada tilmaan lagu yaqaana. Wacalaa kullin ikhwata alakaarim, tani waxa weeye guud ahaan cadaaladda halka ay ka joogto. Ha ahaatee qof waliba cadaaladdu halkiisay ugu imaan. Waxaan soo sheegnay qofka madaxda ah halkiisay ugu imaaneen, waxbaan ka soo taabannay, way soo daadegaysaa. Nin waliba, waalid waliba halkiisay ugu imaanay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wararkiisii waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: ittaquu Allaha wa acdiluu bayna awlaadikum. Wuxuu yidhi: war dad yahow, Alla ka baqa, carruurtiinna cadaalad u sameeya. Arrintaasi waxay ka dhalatay nin wiil wiilashiisa ka mid u keenay oo yidhi: rasuulka Allow, ninkani hanti dheeraad ahaan siiyey, addoonay ahayd weliba. Wuxuu yidhi: addoon dheeraad ahaan siiyey, mara ka noqo. Culammada waxay yidhahdaan arrintaas sababay laheedoo wiilkani islaam bahyaraa dhashay. Marka waxay odaygu culays ku saartay inuu wiilka wax dheeraad u siiyo. Markaasuu yidhi: addoon baan siiyey. Say ku tiri: berri doodaa dhici doonaaye, ilaa meesha geerideeda ay ka fikiri, meesha adiguna aad ka fikirayso waxa weye raaxinteeda. Waxay tiri: berri doodaa dhici doontaa, ragga kalea la qabsan doonaaye, rasuulka marag uga dhig. Halkaasaa waxaa ku qabsatay wax badso wax beel bay leedahay. Rasuulku wuxuu yidhi, ninkii ku yimid rasuulku way rasuulka Allah, wiilkane, xadiidka waxaa warinaya wiilkii laftiisa, Nucmaan ibni Bashiir. Wuxuu yidhi: rasuulka Allow, ninkan wiilka ayaan siiyey, waxa marag ka noqo. Rasuulka wuxuu weydiiyey: wiilashaada oo dhan maad siisay? May buu yidhi. Markaasuu yidhi: fattaqu llah, wardad yahow, Alla ka baqa.
Caruurtiinna cadaalad u sameeya. Wuxuu yidhi, waayo dhammaan berri inay iyagu kuu sinaadaan ma rabtaa? Haa, haddaba sin adugu hadda inay kuu sinaadaan aada rabtid. Kadibna wuxuu ninkii ku yidhi, waan adiga iga tag, munkar munkar mara kama noqonaaye, kac dad kale u doonuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Idan caruurtii labada waalid baa waxaa looga baahan yahay caruurtooda inay cadaalad u sameeyaan, wiilal iyo gabdho kahay adoona ma ahaadeene. Waa labaad, ninku reerkiisa xaasaskiisa iska soo xareey un maaha, cadaaladaa laga doonayaa, inuu simaa laga doonayaa, jiifka inuu ku simaa laga doonayaa, nafaqada inuu ku simaa laga doonayaa, guryaha iyo jiifka inuu ku simaa laga doonayaa. Ilaan wax waliba intuu suuragal uu karayo inuu simo waajib wey. Nacam, Rabbilcizati waljalaal markii uu noo banneeyey afar inaan guursanno, fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathnaa wa thulaatha wa rubaaca, afar markuu noo banneeyey ayuu wuxuu ku xiriiriyey, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum dalika adnaa anlaa tacuuluu. Hadihi alcilla. Wuxuu yidhi, haddiidaan aad ka baqdaan, haddaad ka baqdaan inaad cadaalad u samayn waydaan, mid keliya ku gaabsada. Idinkuba waxaad tihiin haaf rageed, haddii aadanba cadaalad u samayn karin carruur baad la darajo tihiine, mid keliya ku gaabsada, fawaaxida. Maanta maa malakat aymaanukum maba lahayo. Rabbi wuxuu yidhi sidaas haddii aadan cadaalad u samayn karin labada, saddexda, afarta, mid keliya ood ku gaabsataan, daalika adnaa an laa tacuuluu, taa ayaa uga dhow inaadan eexan, badbaadaniina sidaa ku jirta wey. Meel kalena rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay ruuxii laba xaasood leh oo midood u iishaaye qiyaamada isagoo dhan u qalloocan in la keeni doono. Maxaa dhan looga qalloocinayaa? Ummaddaas isugu timid, Aadam ilaa aakhiri dunyaa isugu timid, hortooda in lagu fallaaxeeyo, lagu tusiyo inuu ceebaalo ahaa oo xaaskiisa uu kala eexanayay. Nacam, sidaa ayaa lagu keenaya. Marka ikhwat alakaarim, mar waliba waxaa noogala baahan yahay howl hadalkeenna, hadaaqeenna, hawsheenna oo dhan inaan isku dayno inta suuragal ah in aan cadaalad samayno. Nacam, intaa ha nooga koobnaato. Fattaquu Allaha cibaad Allahi waclamuu, waxaad ogaataan horta cumriga waa xadidan yahay, Alla agtiisa waa ka kooban yahay, annaga aanu yahan maayana waa xadidan yahay, wakhtigiisana waa go'an yahay, lama dhaafaan, xisaabina waa halkeeda. Maanta adduunyadan joognaayo waa la shaqaysan karaa, wanaag waxbaa lagu darsan karaa, laakiin mar hadday taa ku dhaafto xisaabina waa ku daba taallaaye, wax ziyaadahood ku soo dari karaysood wanaagga ku dari karaysana ma jirta. Marka waa inaan ku talagelno bal maanta inta yaroo nafta nagu jirtaaye in aan wax wanaagsan meel dhiganno si aan in sha Allahu tacaala beri uga badbaadno. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabghi xataa tafii'a ila amri illah fain faa'at faaslixuu baynahuma bilcadli waaqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Baaraka allahu lii walakum fi lqur'aan alcadiim ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، أمر بالعدل في كتابه المبين ونهى عن الجور والظلم والعدوان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الحق الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى واعلموا أن الله أمر بالعدل عموما وأخبر أنه يحب أهل العدل.
فقال عز من قائل: إن الله يأمر بالعدل والإحسان. وقال عز من قائل: وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. وقال عليه الصلاة والسلام: إن المقسطين عند الله على منابر من نور الذين يعدلون في حكمهم وأهليهم وما ولوا. حديث صحيح رواه مسلم عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما. عباد الله، إن مقام العدل في الإسلام عظيم وثوابه عند الله كبير، لأن العدل به قامت السماوات والأرض، وبه تنتظم مصالح العباد، ويأمن الناس على دمائهم وأموالهم وأعراضهم. والعدل أيها الأحباب أنواع كثيرة، وكل واحد منا يجب عليه من العدل بقدر مسؤوليته في الحياة. فالإمام يجب عليه العدل في رعيته. قال تعالى: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم أن تحكموا بين العدل، وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. وقال عز من قائل: يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. وفي الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال عليه الصلاة والسلام: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، وأول هؤلاء السبعة الإمام العادل. نعم. ويجب على الوالدان أو الوالدين، يجب على الوالدين أن يعدل بين أولاده. يقول عليه الصلاة والسلام: اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم. نعم، حديث صحيح رواه الصحيحان عن النعمان بن بشير. ويجب على الزوج كذلك أن يعدل بين زوجاته ويساويهن في المبيت والنفقة وسائر الحقوق الزوجية. قال تعالى: فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. وفي الحديث: من كانت له امرأتان فمال إلى إحداهما جاء يوم القيامة وشقه مائل. حديث صحيح رواه الخمسة. ويجب على المسلم العدل في القول والفعل على النفس والقريب والبعيد، كما قال تعالى: وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به. نعم. قال عز من قائل: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، إلى آخر الآية في سورة النساء. نعم. إخوتنا الأكارم، هذا ديننا أصلا، وإن كنا أديان مرتكون نغني، هذا ديننا أصلا، دين قائم على العدل في أحكامه وتشريعاته. فقال تعالى: وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته، أي صدقا في الأخبار وعدلا في الأوامر والنواهي والأقدار. فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن الأيام سريعة، وأن الأعمار محدودة، وأن الآجال محتومة، وأنكم إلى ربكم محشورون، وبين يديه واقفون، وعلى أعمالكم مجزيون، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. ثم صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة عليه. اللهم صل وسلم على رسولك حبيبك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأهلك الكفرة والملحدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين المستضعفين المظلومين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين في غزة وفي فلسطين. اللهم انصرهم نصرا عاجلا غير آجل. اللهم قو ضعفهم واجبر كسرهم وارحم موتاهم ووحد كلمتهم. اللهم سدد رميهم إلى أعدائهم. اللهم سدد رميهم إلى أعدائهم. اللهم ثبت قلوبهم. اللهم اربط على قلوبهم وثبت أقدامهم واجمع كلمتهم واجمع شملهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العليم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم السلام.